Shirka wadatashiga guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed waxaa maanta daahfuray Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulcasiis Laftagareen, waxaana kulanka goobjoog ahaa guddoomiyaasha baarlamaanada dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, hay'adaha taageera degmooyinka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulcasiis Laftagareen oo ujeedada shirka ka hadlayay ayaa sheegay inay tahay sidii markaasi loo kordhin lahaa degmooyinka Koonfur Galbeed oo hadda ka kooban 18 degmo, isagoo sheegay in la gaarsiin doono ilaa 30 degmo iyo in loo diyaargaroobo dhismaha golaha deegaanka sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed.
Joogno 18-kii degmo, sidaa ogtihiin Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. 13-kaas, saddexdaas gobol wuxuu kasii kooban yahay 18 degmo. Sida loo suubiyey degmooyinka wax annaga naga horreeyey weeye, laakiin markii aan aragnay nidaamka ay u samaysan yihiin degmooyinka iyo baahida loo qabo degmooyin kale, dowladihii horena aysan suubinin. Koonfur Galbeed waa populationka ugu badan shacabka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya dadka ku nool. Waxay mudnaayeen marka oo ay xaq u lahaayeen 18 degmo wax ka badan. Waa inay ahaadaan bay ahayd markay ugu yar tahay 30 degmo. Shacabka iyo shuruudihii degmada lagu samayn jiray marka waa ka bixi doonaa, degmooyinkan intaan waa ka badan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Muhiimadda labaad waxaa waaye inaan hal mar haddana adinkoo isla joogtaan aan idinla dardaaranno oo aan inkula dardaaranno shaqada aa qabanaysaan. Midda saddexaad oo ugu dambayso, tan uu sheegay waaye wasiirka, waxaan rabnaa inaan u gudubno golo deegaan in la dhiso. Marka guddoomiyeyaalka degmooyinka inay u diyaargaroobaan oy u bislaadaan sidii golo deegaan lagu dhisi lahaa, diyaargarowgeeda ay galaan. Intaas waxaa sii dheer.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal ayaa isna ka hadlay shirka, ayaa ka sheekeeyey ujeedada markii hore laga lahaa federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Wuxuu kaloo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha deegaanka.
Guulaysadaan in gobolladii, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka lala seena inta kooyan wala eedan faylo casharada siin qoran eeda aan faylayin saadaan aragoy hormara doonaan. Marka walkal iyo heri mala ingana siin gabe madaxweynaha suusi sheegay meeli tuulahayti wali in baahantaa in aragtay adeegkaas ku bileerin hella degme hella walaa anka muhiimsan oo aan islaha wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed, oo sida wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed sheegay, madaxweynahana talada kubati ana wali gabe talada tan naftatiidii oo inta ka kooyteen tala eed un horumarsan. Waan runtii madaxda inta kooyti oo heer gobol iyo heer degmaba ah wali islahaa haani dhaqaajii lahay Koonfur Galbeed inta fadhiyaan.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud ayaa isna maamulada kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarinta adeegyada bulshada, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamiirta madaxdooda.
Yab siinil may maggaay taama siinit maggomna adhige sinni baadho yo fikri maray sinni shicbih taamite mara akinimi adhaga genano tak genaha wacdina.
Iminka mid baan annagoo aqoonsan aan kala tegi doonaa meesha dad meesha maaragtay u fadhiya inay dadkooga u shaqeeyaan, ay dadkooga wax u qabtaan. Waxaasi fikradda ugu weyn ee maaragtay maanta mas-uuliyadda saaran, mas-uulnimadu waxay ka dhigan tahay macam unbaad maanta aadna tusteen. Annaguna waxaan la socon doonaa annagoo garanayna inaad sida shaqa wanaaggaad wadiin.
Iyo kudiri yalla kama matanay inki yalla fanna dure du'a baasna du'a sin habano du'a habay yalli tulli bixtamar yalli silaami du'a sin habano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
18-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kooban tahay waxaa laba ka mid ay gacanta ku jirtaa xarakada Al-Shabaab, degmooyinkaasi oo kale ah Tiyeeglow iyo Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool. Degmooyinka kale ayaa ah kuwo aan la isu gudbi karin, hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa iyo maamulada ayaa laga dhuur sugayaa isku furka wadooyinkaasi sidii adeegyada bulshada dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.